بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeennan waa darsigii shanaad oo ka mid a kitaabkii Mukhtasar Shamaa'il Almuxamadiya lisheykh Maxamed Naasiruddiin Albani raxmatullaahi calayh. Waxaynu soo sheegnay kitaabka asalkiisa Tirmidi baa iska leh, ama ikhtisaarkan ninka sameeyey inuu Sheekh Albani yahay waa soo sheegnay raxmatullaahi calayhi. Marka mukhtasarka waa mukhtasarkii Albani. Intaynaan darsiga gudagelin, darsigeennii horeeto waxaynu soo sheegnay nebiga sala allahu calayhi wasalama inuu ku hadli jiray bijawaamici alkelim. Ereyga jawaamiculkelima Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Erey murtiyeed. Waxaan soo sheegnay kalaamuhu faslun, nebiga hadalkiisa iyo ereygiisu faslun inuu ahaa. Faslun laba macnaa ka suurtowda. Yaa ka jawaabaya? Faslun laba macnay haye.
Macnaha waxaa waaye wuxuu kala yani mugdigii ka saaray dadka, wuxuu siiyay iftiin.
Macnaha waxaad ka wadaa xaqa iyo baatilka hadalkiisu kala saaraya, waa faasilun bayna alxaqi waalbaatil. Macnahaas waa macne ku dara. Hadal kala dhigdhigan weeye hadalkiisu. Faslun ay mafsuulun bacduhu can bacdin weeyaanu, hadal kala dhigdhigan oo tartiib ah oo aan isku dhex yaacsanayn buu hadalka nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalama. Saxiix weeye. Waxaan soo sheegnay laa yatakalamu fii gayri xaajatin, danla'aan inuusan ka hadli jirin. Danla'aantaa laba macnaa ka suurtowda. Maxay ahayd? Haye, asagu naftiisa markuu ka hadlahayo waxaan adduunkiisa iyo aakhiradiisa dan ugu jiran kama hadlo. Kow, hadduu dad la hadlahayana waxay dadka uu kala hadlahayaay waa masaalixdooda adduunyo iyo waxooda aakhiraba. Saas ma ahayn? Macnolaan marka kuma hadli jirin nebigu sal allahu alayh wasalam. Waxaan soo marnay laa fuduula walaa taqsiira. Laa fuduula maxaa laga wadaa? Hadalka xadkii loogu talagalay Nebi Maxamed ma dhaafin jirin. Walaa taqsiirana meeshii loogu talagalay kama sokomarin jirin. Marka meelku munaasibo hadalka dhigi jira sala allahu calayh wasalam. Laysa biljaafi walalmahiini maxaa laga wadaa? Laysa biljaafi, mid dabeecad xun oo kakan mu ahaan oo qallafsan. Walalmahiini laba macnaa ka suurtowda haddii la yidhaahda mahiin ama muhiin. Haye, mahiin miimka haddii la kordhigo mid dadku ay liidaan oo liita nebigu ma ahayn sal alla alayh wasalam. Haddii miimka la godo muhiin la yidhahdo is haye, mid dadka yasoo khuursadoo liida ma ahayn sala allahu alayh wasalam. Yucadimu nicmata maxaa laga wadaa? Nimcaduu weynayn jiray. Qaabkee see ku weyn? Haye, nimcada hadday daahir taho muuqato iyo hadday baatin tahayba waa weynayn jiray, mid adduunya mid aakharaba. Qowl buu ku weyneynayaa sida alxamdu lilaahi oo kale, ficil buu ku weyneynayaa sida daacada Ilaahay inuu u isticmaalo iyo Ilaahay meeshuu raalli ka ahaa. Saxiix weeye. Waxaan soo marnay nebigu cuntada inuusan cunto haddii loo keena dhaleecayn jirin oo cambaarayn jirin. Cuntada maxaa ceebteeda noqon kara? Haye, maxaa ka mid a? Inaad tidhahdo cuntadu waa cunto milixi ka batay. Kow, cusbadu way ku yartaha. Labadaas igu kaadi, yaa igu daraya? Cuntadu waa adagtaho dabba maadan ag marin. Haye, biseelkii waa ka batoo carar ma. Haye, way kharaarta, way qabowdaha. Saxiix wey. Arrimahaas o dhan lama ogola. Cuntada maxaa la rabaa? Haddii laguu keena hadday ku anfacdana cun, haddaysan ku anfacayna waad isaga tegaysaa. Soo sidaa maynaan soo marin oo waad ka jeensanaysaa. Saxiix weeye, waa soo marra ayadana. Xasan ibnu Caliyi qisadan wuxuu yidhi muddaan walaalkay ka qarinaya Xuseen. Muxuu uga qarinaya walaalkii? Haye, laba shay. Sax weeye, laba shay ba ah. Maxay ahaayeen labadaa? Muxuu ka rabaa imtixaana? Walaalkiis inuu nin cilmiga ku dadaalaya inuu yahay inuu ogaaday kale. Kow, uu asagu su'aalo, waayo su-aasha adiga inta baahi ay kuu qabato sheikha aad weydiisay, maskaxdaada iyo maankaaga weligeed oo ku jiraysaa.
Laakiin wixii la iskala saabkaa doontay waxaa laga yaabaa halmaan iyo inay wax ka yimaadaan. Waa soo marra ayadana. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu gurigiisa yimaado wakhtigiisa waxaan soo maray saddex qaybood buu ka dhigi jiray. Maxay ahayn saddexdaa? Haye, qayb Ilaahay buu ugu talageli jiray cibaadadiisa iyo fakarka uu Ilaahay qudradiisa ku fakarayo kow, asaga naftiisa labo, ehelkiisa. Sax weye, saasuu u qaybin jiray. Saxiix weeye, waa soo marra iyadana, waan soo marra. Waxaa inoo soo dembeeyey wa ikhbaaruhum biladii yanbaqii lahum. Wayaquulu nebiga suuban wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalama: liyuballiq ha gaarsiiyo ashaahidu midka goobjoogga ah minkum idinka xaggiinna xaalo uu ka ahaaday alghaa'iba midka maqan. Wa abliquunii waxaad isoo gaarsiisaan xaajata man ruux dantiis laa yastadiicu aan awoodin iblaaqahaa gaarsiinteeda. Fa innahu amar yashaaniya man ruuxii ablaqa gaarsiiya sultaanan ruux suldaan ah oo awood meel ku leh iyo suldo iyo madaxtinimo xaajata man ruux baahidii ruuxii gaarsiiya laa yastadiicu aan karaynin iblaaqahaa gaarsiinteeda, habbata allaahu alla ayaa suga qadamayhi labadiisa gamadood yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. Musanifku meeshaan waxaan ku soo jirray xadiidkii dheeraa oo Hinda bnu Abi Haala Xuseen ibnu Caliyi marka aabbihii inuu su'aalaad iyo cilmi weydiinayaa inoo soo dembeeyey. Nebigaa wuxuu odhan jiray: liyuballiqi shaahidu minkum alghaa'iba, dadkiinna goobjoogga ah oo hadda aniga i maqlaya ha gaarsiiyeen dadka majliskan asagaa ka maqan oo ummadda Nebi Moxamed ah, ama ciddii markaa joogtay laakiin maalinkaa kelmaddaas ka maqnayd ha noqoto, ama cidda kabacdi imaan doonta ilaa yowmialqiyaamati ha noqotee, saxaabada ereygaygaas maqlayow intiina joogtaaye inta maqan ha gaarsiiso. Inta maqan waxaa soo gelaysa wakhtigaa nebiga dad joogay saxaaban ahaa laakiin goobtaa ka maqnaa, ayagana waa in la gaarsiiyo. Xadiidka macnaha sheegaya xadiidka Abubakra Nufeyc ibnu Xaaris oo ku soo arooray saxiixeynka isaguna wuu jiraa. Waxaa kaloo nebigu yidhi: waxaad isoo gaarsiisaan dadkaan awooddooda ayagu aysan ka mid ahayn oon awood u lahayn xaajadooda iyo baahidooda inay aniga ii soo gudbiyaan. Muxuu ka wadaa nebigu sala allahu calayh wasalama? Dadkaan awoodda u lahayn inay nebiga intou yimaadaan toos wax uga faa'iidaystaan oo ay ku adag tahay, sida dumarka, addoommada, dadka ducafada ah, dad noocaasoo waxaa jira iskaba qajilahaya, nebiguna muhaab laga haybaystuu ahaa oo kaba xishoonaya xataa nebiga inay wax weydiiyaan sal allahu alayh wasalam. Dadka noocaas iyo caynkaasa isoo gaarsiiya baahidooda, anaa markaas ayadaa uga jawaabaya u dhammaynaye. Halla ku bishaaraysta ruux xaajadiisa iyo baahidiisa aan oofsan karinin ruuxii u kaalmeeya oo u shafeeco qaado madaxda iyo salaadiinta iyo ugaasiyaasha iyo dadka magacale inta uga taga ugu taga ugu shafeeco qaadaa, Ilaahay baa gamadihiisa sugaya maalinka qiyaame. Xadiid waxaa jira Albaani silsilada uu ku keeno raqamka 906 oo dheeraayo, waxaa ka mid ah xadiidka nebigu inuu yidhi: waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin, qofka walaalkii raaca oo dantiisa la soo oofiya xataa tahaya'a lahu, ilaa uu u diyaariya dantiisii oo la soo dhammaystiro, habbata allaahu qadamahu yowma tazuulu alaqdaam, Ilaahay baa lugihiisa sugaya maalinka gamado badan ay simbirraxan doonaan, jidka siraadna ku hooban doonaan. Xadiidkii dheeraayo Cabdulaahi bni Cumar asagana waxaa ka mid ahaa nebiga in la weydiiyey camal la qabta nebi allow dadka horta yaa ugu fiican baa layidhi. Markaasuu yidhi: anfacuhum linnaas, ruuxa dadka ugu waxtarnimo badan. Waxaa ka mid ahaa xadiidka nebigu inuu yidhi: qof walaalkay ah xaajadii inaan u raaco oo aan la soo adeego shaqadiisa uu u baahan yahay la soo qabta ilaa aan shaqadaa la sugo, yaan waxaan ka jeclahay masaajidkayga bildhan inaan ku ictikaafsanaado. Waa masaajidka Nebi Maxamed garo. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay masjidkayga inaan bildhan ku ictikaafsanaado oo ku dhex jiro waxaan ka jeclahay ruux muslima intaan raaco dantiisa la soo qabto la soo adeego. Soo wax khayr badan maaha. Marka dadka muslimiinta ah in loo shafeeco qaado, matalan mid baahan baa iska imaanaya masaajidka, wuxuu u baahan yahay muslimiinta inuu wax warso, wuuna ka xishoonaya.
Wuu kuu sheegana, walaalow, imaamka igu sheeg ama imaamku imaanaya kelmadda ii sheeg. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo qofka ah loo shafeeca qaado. Kelmaddaasaa waxay kaaga fiican tahay masaajidka Nebi Maxamed inaad bilan ku ictikaafsanaatid. Soo wax cajiiba maaha? Marka dadka muslimiinta in la caawiyo oo laga warqabo oo arrimahooda aan la iloobin. Weliba maantayta dowlad islaam oo inta u qumto arrimahooda dhammaystiraysaana ma jiro, iyo bangi islaam, ayagiina waa dayacan yihiin meel walbeed. Marka dadka muslimiinta in laga warqabo, taasna nebigu waa sheegay. Liyuballiq, ha gaarsiiya, ashaahidu, midka joogaa, minkum, idinka xaalu idinka mid yahay, alghaa'iba, midka maqan. Haddana waxaa la rabaa darsiga dadka joogaaye inay kuwa maqan gaarsiiyaan. Casharka baro, ku soo cesho, fahan, ku talagel inaad gudbisid markaas ayada ah oo aad dadka muslimiinta gaarsiisid iyo gaalada labadaba. Wa abliquunii, isoo gaarsiiya, xaajata man, ruux dantiis iyo baahidiis, laa yastadiicu, aan karaynin, iblaaqahaa, gaarsiinteeda. Asagu ma awoodo inuu dantiisa gudbisado, ruuxaa dantiisa isoo gaarsiiya aniga. Fa innahu amar yashaaniya man ruuxii ablaqa gaarsiiya suldaanan suldaan xaajata man ruux dantiis laa yastadiicu aan awoodaynin iblaaqahaa gaarsiinteeda, habbata allaahu, ilaahay baa suga, qadamayhi, labadiisa gamadood, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Dantaasu ama dan adduunye ha noqoto ama mid akhrawi ha noqoto, aakhire ku saabsan, labadoodaba la kala qaadi mahayo. Laa yudkaru, lama sheegi jirin, cindahu, nebiga agtiisa, ilaa daalika, arrinkaa maahane. Maxaa laga wadaa? Waxaa inoo soo dembeeyey nebigu sala allahu calayhi wasalama saxaabada iyo ummadda wixii masaalixdooda aha anfacaya inuu ummadda ku mashquulin jiray. Laa yudkaru cindahu, nebiga agtiisa lama xikaayoon jirinin oo lama sheegi jirin ilaa daalika, ilaa wixii anfacaya adduunkooda iyo aakhiradoodaba maahane. Amaa maalaa yacni may jalsada Nebi Maxamed iyo meelaha uu joogo waxaan wanaagga unbaa laga sheegi jiro qaalibka ah. Ninkii khada galna waa la sixi jiri. Marka wax adduunkoodana anfacaya, aakhiradoodana anfacaya yaa meeshaa Nebi Maxamed lagu sheegi jiray sala allahu calayh wasalama. Laa yudkaru, lama sheegi jirin, cindahu, nebiga agtiisa, ilaa daalika, arrinkaa maahane. Walaa yuqbalu, lama aqbali jirin, min axadin, qofnaba, hayruhu, arrinkaa waxaana hayruhu maxaa laga wada? Hayru lmuxtaaj, wixii aan loo baahnayn oo baahi dunyawiya mid ukhrawiya aan loo qabinin oo maalayacniya nebiga haddii loola yimaado, nebigu ma ogolayn sal alla alay wasalam, ma ogolay nebigu. Marka wixii loola yimaado uu aqbalaa waxay ahaan jireen wax maslaxada adduunya iyo midda aakhiraba ay ku jirto. Walaa yaqbalu, nebigu ma aqbali jirin, min axadin, qofnaba, hayrahu, arrinkaa waxaan ahayn. Yadkhuluuna, saxaabadu waa u soo geli jireen, ruwaadan xaalay yihiin kuwa sahan ah. Sahankaasoo lama yaqaan ya reeraha baadiyaha markay guurahayaan oo la rabo meel naq uu ku yaallo xoolaha daaq ule in lasoo la dego, intaan la guurin ka hor baa nin la dirhaya. Ninkuna hadda shuruuddiisa waxaa ka mid ah nin wax garanaya inuu yahay. Doqon la dirtan maayo, nin wax taraha la diraya. Waxaa la leeyahay tag, caanahan iyo wax qaado, reerkaas ayadaa meeshii ay ku raysan lahaayeen soo arag. Uu tegin marka waxaa laga yaabaa 12 saac inuu sii socdo, bal 24 saac, bar maalmo inuu ku maqnaado. Laba mid bay noqonaysaa marka: meel daaq leh oo wanaagsan oo xoolihii uu isleeyahay hadday yimaadaan dadkiiyo dunyadiiba waa ku raysanayaan hadduu soo arko, ina kiciyuu leeyahay, caynkaan hoosta ka gelaynaa, waa guuraynaaye. Markaasuu reerkii raraya. Hadduu soo arka meel aan dalsan ahayn oo aan fiicnayn oo aan reerka u fiicnayn ama abaarana, wuxuu leeyahay meel aan reer ku rara ma soo arag. Intaa ma la fahma? Khalaas, ninkaasaa sahan la yidhaha. Waxaa kaloo sahanka la yidhaha kaas ceelaya, laakiin damba loo isticmaalaaye. Ninka ceelyada loo yaqaanana waa ninka la yidhaahdo darka iyo ceelka usii hormar. Xoolaha lasoo wado lasoo aroorinayo ayuu wuxuu la rabaa meel in usii hagaajiyo oo biyihii usii saxo oo darkii usii habeeyo oo ceelku hadduu biyo leeyahay uu meel usii qabto. Kaasna asagana ceelalayaa loo yaqaanaa. Saxaabadu marka nebiga waxay u soo gelayaan ayagoo sahanay u soo gelayaan, ayagoo sahan waa jamcu raa'ido, waa dadka ka soo hormara xoolaha iyo dadka guurahaya iyo meelahay daaqi lahaayeen su ugu fiiriyo. Hadda maxaa laga wadaa ruwaadan? Yadkhuluuna, way u soo geli jireen, ruwaadan, ayagoo sahana. Waxaa laga wadaa ayagoo daalibiina oo raadinaya waxa nebiga agtiisa yaalloo nafci adduunye iyo mid aakharaba ah.
Nafci adduun iyo mid aakharaba ayagoo ka raadinhaya ayaa loo imaan. Isku midna maahanoo dad waxaa laga yaabaa inay u imaan jireen aan adduunyaba rabinba, saasay u imaanayaan. Walaa yaftariquuna kama tegi jirin, ilaan way u yimaadeen ayagoo sahana soomaa, kama aysan tegi jirin ilaa can dawaaqin, ayagoo wax dhadhamiyema. Asalka dawaaqa waxa loo yaqaanaa waa acaamka, somayna xala soo marin. Dawaaq muusan dhadhamin jirin, muusan ceebayn jirin. Laa yadumu annahu lam yakun hayra annahu lam yakun yadumu dawaaqan. Dawaaqanka marka waxaan ku soo sheegnay cunto ama cabitaan kay dooni ha noqoto. Addawaaq marka halkan wuxuu ula jeedaa saxaabiga Cali bna Abi Taalib cilmigii buu ula jeedaa, cilmiga, camalka saalixa, waxyaalaha wan wanaagsanoo anfacaya, taa un buu ula jeedaa. Waxay rasuulka agtiisa ka helayaan sala allahu calayh wasalam oo khayr adduunya mid aakhara ah. Walaa yaftariquuna kama tegi jirin ilaa can dawaaqin, ilaa dhadhan maahane, khayr adduunya ayagoo ka helaya mid aakharaba. Wayakhrujuuna way bixi jireen adillatan xaale ay yihiin kuwa dadka wax tusinaya. Adillatan musanifka isagaa fasiro, wuxuu yidhi yacni cala alkhayr, ayagoo dadka khayrka tusinaya. Waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu qowlkiisana ku noqdo daaci oo dadka wax ugu sheego, ficilka uu samaynayana dadka qudwo iyo kudayasho ugu noqdo, camalfalkiisuna camal lagu daydo uu noqdo, suluugiisa iyo akhlaaqdiisuna akhlaaq kudayashal ay noqoto. Qof dadkii caayaya oo dadkii aflagaadaynaya oo asagiiba qarribanba, gaaladu xataa markay ku arkaan aad tidhaahdo Ilaahay baan idinku yeeraya tawxiidka, oo tawxiidka iyo islaamnimada aad igu yeeraysa matanoo kale ay kuran oo kula yaabayaan. Marka waa inuu jira faariq adiga gaalada idiin dhexeeya ee fasaqada. Ilaahay diintiisa ku toosnow, dhaqankeedu ha kaa muuqdo, akhlaaqdii Nebi Maxamed ha laga arka sal allahu alayh wasalam, labiskaaga, socodkaaga, cunitaankaaga, cabitaankaaga, erayada qaabkaad u isticmaalaysa asaga kaga dayo, khalaas. Wayakhrujuuna way bixi jireen adillatan xaale ay yihiin kuwa tusinaya dadka, yacni cala alkhayri khayrka. Oo wuxuu ula jeedaa waxay ogaadeen oo nebiga ka barteen sala allahu calayhi wasalama ayay dadka ugu yeerayaan. Cilmiga, adabta, waxyaalaha wanaagsan oo khayrka ay soo faa'iidaysteen bay dadka gaarsiinayaan. Laa yudkaru lama sheegi jirin cindahu nebiga agtiisa ilaa daalika arrinkaa maahe. Walaa yaqbalu mana aqbali jirin min axadin qofnaba hayrahu kaa waxaan ahayn. Yadkhuluuna way u soo geli jireen ruwaadan xaale ay yihiin kuwa sahan ah. Walaa yaftariquuna maka kala tegi jirin ilaa can dawaaqin dhadhan maahayn. Dhadhankana waa sheegnay oo waa tusaale ahaan loola jeedo waxyaalahay agtiisa ka helayaanoo khayr iyo cilmi. Wayakhrujuuna way bixi jireen adillatan xaale ay yihiin kuwa hanuuniyaal ah, yacni cala alkhayri dadkay khayrka ku hanuuninayaan. Nusakhda qayb baa waxay qoraan adilla oo daal la akhriyo, markaasna waxay noqonaysaa ayagoo mutawaadiciin oo nebiga ka bartay tawaaduca iyo akhlaaq wanaagga iyo isbihinbihinta Ilaahay la isu bihinbihinayo iyo ayagoon iskor yeelaynin yay Nebi Maxamed ka agbaxayaan sala allahu calayhi wasalam. Wayakhrujuuna way bixi jireen canha min cindihi nebiga agtiisa adillatan xaale yihiin kuwa tusaalayaal tusiyaal ah, yacni cala alkhayri khayrkay dadka tusinayaan. Qaala wuxuu yidhi ninkii warramayay oo aabbihii wax ka waranaya kumuu ahaa? Ma Xasan bu mise Xuseen? Ya Xuseen buu ah. Xasan waa horaa laga soo tegay, hadda waxaa sheekha wax warinaya Xuseen, leanna Xasan hala yar buu haystay oo abtigi uu ka wariyey, ninkaana abtigiina wax ka soo qaatay oo abtigii sheekh u yahay, aabbihiina wax ka warinaya. Qaala Alxusaynu, Xuseen wuxuu yidhi fasa'altuhu waxaan weydiiyey. Yuu weydiinaya? Aabbihii Cali, saxiix. Waxaan weydiiyey buu yidhi aabbahay can makhrajihi nebiga bixitaankiisii sala allahu calayhi wasalama, kayfa sideebuu kaana ahaa yasnacu mid sameeya fiihi bixitaanka. Macnaha wuxuu ka wadaa rasuulku markuu guriga ka baxayo oo meeshuu uu ku sugnaayo gurigii ka baxayo muxuu samayn jiray nebigu sal allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama yakhzinu, oo zaa'ida la hoos dhigo, yakhzinu iyo iyadoo la godo yakhzunu la yidhahdo, labadu way bannaan yihiin. Kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, kaana rasuululahi rasuulka alla wuxuu ahaa yakhzinu mid xabisa oo xaniba lisaanahu carabkiisa ilaa fii maa shaygii ma ahana yacniihi asaga khuseeya.
Wax nafci adduunyo iyo mid aakhare ay ugu jiraan maahee, carabka Nebi Maxamed wax kale kama soo bixi jirin. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka alla rumaysan, qabri iyo qiyaame iyo jaze iyo abaalgudna rumaysan, khayr ha ku hadlo, hadduusan khayr ku hadlayna ha iska aamus. Hadalkaad ku hadlaysid intaadan ku hadlin ka hor intaad ka fakartay, hadduu khayr maxdiya yahay ku hadal, hadduu shar maxdiya yahayna ka aamus. Khayrkiisa iyo sharkiisu hadday wada siman yihiin, culamada qayb baa waxay leeyihiin isaga aamus. Salaamada iyo badbaadada wax u dhigmaa lama arko. Waxaa kaloo nebiga xadiistiisa ka mid ahaa: min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaan waxba u taraynin inuu isaga tago. Nebigu marka carabkiisa waa xanibi jiray ilaa fii maa yacniihi, wax asaga anfacaya maahane, adduunya aakharaba. Walidaaliku nebigu sala allahu calayh wasalama wuxuu maalin asxaabta ku yidhi, xadiid Tirmidi warinayo, maalin kasta oo waagu uu baryo carabka waxaa abhinaya oo la hadlaya xubnihii intii kale, waxay leeyihiin: carabow, adigun baan kugu xidhanna, haddaad toosnaatid annagu waan toosnaanaynaa, haddaad xumaatidna waan xumaanaynaaye, carabow Ilaahay nooga baq. Marka carabkaagu waxyaalaha cadaabka Ilaahay loogu galo ugu badan yahay iska ilaali, kana ilaali waxaan ku anfacayn adduunkaaga iyo aakhiradaada. Xasanulbasri baa waxaa laga wariyaa inuu odhan jiray: haddaad rabtid addoon caro Ilaahay ku dhacday inaad aragtid, waxaad fiirisaa dadka ku mashquula waxaan waxba u taraynin. Min calaamaati icraadillaahi can alcabdi an yajcala shughlahu fii ma laa yacniih. Astaamaha iyo calaamadaha lagu garta addoonkan Ilaahay inuu nacayo isaga jeensaday waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku mashquuliyo waxaan waxba u taraynin. Maantao dhan fadhi ku dirir, sigaar cab, qashinka daba wareeg, qabyaalad, siyaasad guracan, maantao dhan balaayu ka daba wareegahaya, maantao dhan suu u fadhiyo u maqan yahay, adduunna u shaqaysan maya, aakhirana maya. Baa laga yaabaa salaaddu inay ku dhaafto, habeenkii asagoo shiraya iska soo dheelmado oo eber ah. Dulinimadu way waxaas. Marka ruuxa muslimka ahi wakhtigiisa waa inuu ilaashado. Wa yu'allifuhum, saxaabada ayuu soo dumi jiray, walaa yunafiruhum, mana kala fiijin jirin. Wa yu'allifuhum laba macnaa ka suurtooda. Labadaa macna kan koobaad waxaa weeye, wuxuu ka dhigi jiray nebigu saxaabada kuwa u dhowo, waa soo dhowaysan jiray, waa u dhimrin jiray, akhlaaq wanaagsan buu kula dhaqmi jiray macooda sala allahu calayh wasalam. Intaa ma la fahmay? Asagaa marka soo dhowaysanayo, soo jiidanaya. Waxaa kaloo suurtooda wa yu'allifuhum in laga wado gabalkood buu gabalka kale isu dumi jiro, ayagu walaalayn jiro, midayn jiray. Cadaawadda, cuqdadda, xasadka, kala fogaanshaha wixii keenaya ayuu ka waaninayaa, wixii walaaltinimadooda iyo midnimadooda keeni lahaana waa ku waaninaya, waa kula talinaya. Walidaalika markay soo hijroodeen muhaajiriin oo Ansaar ay Madiine ugu yimaadeen, waa walaaleeyeen rag ka mid ah, xataa layidhi isdhaxla. Intaa ma la fahma? Marka wa yu'allifuhum, ayaga dhexdooda isu soo dumi jiro, isu aroorin jira dhexdooda, ama asaga ayaga asagaa soo dumi jira, ayagoo asagu isu soo dumi jiray. Labada macnaba waa suurtagal, labada macnaba waa suurtagal. Walaa yunafiruhum, ma kala geyn jirin, waxaa laga wadaa ma samayn jirin nebigu wax ficil iyo qowl ah oo sabab ugu noqonaya inay nebiga ka cararaan sal allahu calayh wasalam. Wuu soo dhoweyn, wuu u dulqaadan, wuu u dabacsanaan, wuu u tawaaducin, akhlaaqdii wanaagsanaydoo Ilaahay u hibeeyey buu kula dhaqmahayaa, cibaadadiisay ku dayanayaan, la dhaqan wanaaggiisa, erey macaankiisa, waxyiga soo degahaya. Marka nebigu sal allahu calayh wasalam wax ficil iyo qowl iyo dhaqan kale ah oo sabab ugu noqday inay nebiga ka kala cararaan nebigu lama imaan jirin sala allahu calayh wasalam. Gobonnimada nebiga ka mid ta. Wa yu'allifuhum walaa yunafiruhum. Wa yukrimu, wuu karaamayn jiro oo maamuusi jiray, kariima kulli qowmin, qolo walbeeta ninkooda odayga ah oo wanaagsan ayuu maamuusi jiray. Wa yuwalliihi, waana uga madax dhigi jiray, calayhim, dushooda. Wuxuu halkan ka hadlahayaa qolyo walbeeto odaybaleed iyo suldaan iyo malaakh iyo waxay leeyihiin nin un horjooga u ah. Qoys walba ninka odaygooda u ah oo hor jooga ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam ninka ayagaa u karaamayn, u maamuusahayaa. Ilaan qoyskii odaygii matelaya qabiilka iyo beesha haddii lii ahaanaysa qabiilkaas waxba looma harin, waa la duleeyey ayagii oo dhan. Ugaaskii iyo suldaankii ay soo dirsadeen marka la maamuuso oo la sharfana.
Ayaga intaasa ciziya sharaf ugu filan, soo saas ma ah? Marka wuxuu leeyahay odaygiinna waa laydiin karaameeyo, waa laydiin maamuusay, asagaa waxa weeyaan arrimihiinna tawalinahayo oon idinku ogahay, khalaas. Wa yukrimu, wuu maamuusi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalama kariima kulli qowmin, qolyo walbeeta ninka ugu wanaagsan iyo ugaaskooda. Inta kalena wuu karaamaynaya, laakiin beeluhu ugaaska iyo wafdiga ay soo dirseen waa u maamuusi. Wa yuwalliihi, weli buuna uga dhigayaa calayhim dushooda. Wa yuxadiru naasa, dadka ayuu u digayaa cadaabka Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay, iyo hadday Alle iyo rasuulkiisa khilaafaan caaqibada xun oo ay kala kulmayaan ayuu uga digayaa. Wayaxtarisu minhum, ayagana wuu iska ilaalinaya. Xaggana Ilaahay diintiisa inay khilaafaan buu uga digayaa, xaggana asagiibaa ayaga iska ilaalinaya. Oo muxuu isaga ilaalin? Wax walbaa dadka ku dhex jira, ummaddaa nebigu uu ku dhex jiray sal allahu aleh wasalam loo soo diray oo meeshii nebigu uu joogay joogtay, qaybo waa muslimiin, munaafiqiin baa ku jirtay, gaalo caadiyaha ku jirtay oo meesha joogto imaan jirtay, soo maa? Marka nebigu sala allahu calayh wasalam isma dhigan jirin, nebi baraarugsan oo fayjugan buu ahaa. Ma aha inuu ummaddii ka shakisan yahay. Isagaabaa caddeeye, wuxuu yidhi min hayri an yatwiya, asagoon ka duubanayn, can axadin qof oo minhum ayaga ka mida, bishrahu furfurnaantiisa, bashaashnimadiisa iyo wa khuluqahu dabiicadiisa. Bishrahu iyo waxaa laga wadaa dalaaqatu wajhihi, weji furnaantaa laga wadaa, iyo akhlaaq wanaaggu xusnu khuluqihi ah. Akhlaaq wanaaggiisaas marka iyo weji furnaanta iyo bashaashnimada nebigu kama duban jirin sala allahu calayh wasalam. Wuu u muusoonayaa, wuu ilka caddaynahayaa, weji wanaagsan buu kula dhaqmayaa furfuran, si wanaagsan buu ula tacaamulahayaa, khalaas. Maca daalika haafil nebigu muusan ahayn sal allahu alay wasalam, tilmaamihiisana kumaysa jirine, nebi dhiiran buu ahaa sala allahu calayh wasalam oo dhug iyo caqli badan. Kaana rasuulullaahi, rasuulka Alla wuxuu ahaa yakhsinu mid xabisa lisaanahu carabkiisa, ilaa fii maa yacniihi, wax asaga dan ugu jirta maahane. Dantaas ma min addunya mise waa mid aakharo? Yah, labadaba. Wixii adduun iyo aakharaba maslaxadiisu ay ku jirta wuu ka hadleen, ummaddana waa ku dhiirigelinaya. Waxaan labadaa midna ku jirin nebigu waa isaga aamusaya. Man samata naja baa nebigu odhan jiray, qofkii aamusa waa badbaada. Laakiin waxaa laga aamusayaaye waa wixii aan ku anfacayn. Haddaad macasi aragto ma ka aamusaysa? Waa inaad naqdis. Culammadu waxay leeyiin qofkii xumaatada ka aamuso oon dadka waxba ka reebinin xumaatada, asagoo xaggana awood u leh, waa shaydaan akhras ah, shaydaan carab loo aamusan weeye. Ilaa fii maa yacniihi, wax asagaa khuseeyo anfacaya maahe. Wa yu'allifuhum, saxaabada wayu'allifuhum laba macnaa ka suurtooda. Maxay ah? Ayaga dhexdooda waa isu soo dumi jiro, waa midayn jire. Wa yu'allifuhum, asaguna ayaga waa soo dhowayn jira, asagana waa ayagu isu soo dhowaynaya, waa soo jiidanaya. Walaa yunafiruhum, mana cayrin jirin. Wax ficil ah ama qowl ah oo inay nebiga ka fogaadaan sabab ugu noqdo nebigu lama imaan jirin sal allah aleh wasalam. Wa yukrimu, waa karaamayn jiray kariima kulli qowmin, qolyo walbooto qofkooda karaamada laho ugu karaam badan oday beeloodkooda ah waa u karaamaynaya. Wa yuwalliihi, madax buuna uga dhigi jiro, asagu weli uga dhigi jiray calayhim dushooda, macnaha madax buu uga dhigaya. Wa yuxadiru, wuu u digi jiray annaasa, dadka ayuu u digaya cadaabka Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay iyo mukhaalafada sharciga Ilaahay la khilaafo wixii ka imaanaya. Wayaxtarisu, waana iska ilaalin jiray minhum ayaga xaggooda oo wuu digtoonaanaya. Min hayri an yadwiya. Yadwiya waxaa laga wadaa duubitaanka shayga la duubo. Qof waxaa jira markaad u timaadday iska kaa xirxiraya. Walidaalika Soomaalidu waxay yidhaahdaan weji furan baa la galaya, albaab furan lama galo. Guri albaabkiisa haddaad soo gargaraacdo lagu yidhahdo soo dhowow, waa tiraa asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, iska warrama, dhibkaa weyn ma ogin, oo la iska kaa xirxira ka war. Gurigaas soo gelitaankiisa muxuu kuu taraya? Waxba kuu tari maayo, waxuu kuu taraya lama arko. Oday bakhiila Juxa iyo maaqan Juxay waxay ka sheegi jireen isagoo hilib haysta, nin aad u bakhiilna wuu ahay, bakri lagu sheego, baa nin martiyu u yimi. Ninka martidaa marka wuxuu rabaa intuu reerku uga warramo oo ka farxiyo inuu yidhaha soo dhow, khayr Allah ku siiya, reerkii baad iga warrantayo, cuntada ila cun. Marka wuxuu reerkii baan soo maray, marinkaaga ahaa buu. Islaantii waa dhalaysay, waa isku ogeyn buu. Waa umushay, sidkeedii baa dhammaaday, cuntadiina waa ag taallaayo, wuxuu rabaa inaan shilin laga cunin. Mataanay dhashay buu yidhi, oo laba wiiloo mataanahay dhashay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hooyadeed baa saa ahaan jirtay buu mataanayn jirtay. Haye, Mid baa geeriyooday buu yidhi, laba ilmood nuujintoodba maaro umaysan hayn buu yidhi. Kii kalena dhimay buu yidhi, walaalkiibuu ka murugooday buu yidhi. Habartiina dhimatay, hadda carruurtii hadday dhinteen maxay meesha ku haysaa bi iyaduna ha raacdo. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow cuntadan ku agtaa la fiicana inay fiican tahay waa waxaan u korsoo cunahayabi, afkaasna kuu saari mahayo. Ninkaa gurigiisa soo gelitaankiisu muxuu ku taraa? Lama haweysanahayo. Marka weji hadduu laakiin qofka asagoon waxba haynin ku soo dhoweeyo, soo dhowow, minanku minankaagi weeyo, oo ku soo fariisiiyo, xaggana uusan waxba hayn oo gogol kuu dhigo yidhaahda cunto maan haysto anaba caaw dib jiray, ninkaasu habeenkaa kaama seexan, ninkaasu habeenkaa kaama seexan. Marka rasuulku dadka wejiga tubo oo dadka ka xirxiran muusan hayn, bashaasu furan buu ahaa. Wayaxtarisu minhum min hayri an yadwiya, asagoon ka laabanaynin can axadin qof oo minhum ayaga ka mid ah, bishrahu bashaashnimadiisa, weji furnaantiisa, iyo wa khuluqahu dabeecadiisaba. Wayatafaqadu wuu indhaindhayn jiray oo eeg-eegi jiray asxaabahu saaxiibbadii. Wayas'alu wuu warsan jiray annaasa dadka camaa waxa fi naasi dadka dhexdooda ku sugnaaday. Wa yuxasinu wuu wanaajin jiray oo wanaag buu ku tilmaami jiray alxasana waxa wanaagsan. Wa yuqawiihi waana xoojin jira oo taageeri jiray. Wa yuqabixu waa xumayn jira oo xumaan buu ku tilmaami jiray alqabiixa waxa xun. Wa yuuhiihi waana daciifin jiro, wax jira maahu odhan jiray. Halkan wuxuu kaga hadlayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yatafaqadu asxaabahu, asxaabtiisuu indhaindhayn jiray. Maxaa laga wadaa? Wuxuu ka wadaa dadka maqan buu waraysanaya. Matalan saxaabadii qaybna waa la joogtaa, qaybna waa ka maqanta. Wuu xoodaaminayaa ee warsanayaa ee wuxuu leeyahaa bal iga warrama ninkii hebel ahaa ayaantaan ma arag. Haddii la yidhaahdo hebel waa xanuunsan yaha, nebigu waa soo booqan sala allahu calayh wasalam. Isagoo nebiga ummadda ugu fadli badan buu saxaabadii soo booqan jiray. Dumarkuu soo booqan jiray, ciyaalka yararkaahuu soo booqan jiray, dadka waaweyn buu soo booqan jiray. Kullu daalika axaadiis baa ku timid. Marka kaana mutawaadican. Sacad bin Awqaas buu soo booqday asagoo xanuunsan. Gabaruu dhalayoo ilma ka dhimanahayeenoo Zaynab somaynan mukhtasarka ibn Abi Jamraha ku soo maran tiriimow wuu soo booqday. Khalaas, wiil yaroo yahuudiyo xataa u shaqayn jiray wuu soo booqdo, tawxiidku u bandhigay. Marka nebi rag iyo dumar iyo ciyaal yaryar iyo waayeelba soo booqda ayuu ahaan jiray. Marka wuu warsanaya hebel iga warrama waa xanuunsan, wuu soo booqan. Kow, safar iyo wax hadduu ku maqan yahay wuu u ducaynaya, ilaahu safarkiisa u soo celiyo, safar salaamo yeelo, ilaahu u soo aruuri. Ayadana saas uga warqabaya. Waxaa kaloo uu samayn jiray sal allahu calayh wasalam, hadduu dhintay waa u dambi dhaaf dalbaya, ilaahu u naxariiso. Dad inta dhintay buu qabrigooda inta yimaado ku tukanayo u ducaynayay. Sidaasuu marka samayn jiray sal allahu calayh wasalam. Wayas'alu nnaasa camaa fi nnaasi waxaa laga wadaa saxaabadu labay u qaybsanay, qaybo khaas ah oo nebiga aan ka ag fogaanin sida khulafaa raashiduun oo kaleeto mar walba nebiga la ag jooga, iyo qaybo hadda sida saxaabadu u badnaayeen oo rag iska maqanoo ama baadiyo xoola ku haysta ama jihaad ku maqanoo laga yaabo halkii sana mar iyo dhiif nebiga in la saarka sal alla alay wasalam. Wayas'alu nnaasa wuxuu ula jeedaa waa saxaabadii khaaska ahayd. Saxaabada khaaska oo nebiga aan ka ag fogaanin ayuu warsan jiray. Camaa fi naasi waxa dadweynaha kaleoo saxaabada ku dhex suganna wuu warsan jiro, bal saxaabada iga warrama. Muxuu nebigu sidaa u samaynayaa? Dadka waxa dhex yaallo wuxuu rabaa intuu ogaado hadday dhacdo laba ka midu inay isdulmiyeen, kan daalimkaa inuu qabto yidhahdo waxa iga soo kaagaaray inaa hebel dulmidide ka joog, kan madluumka ahoo laga gardaran yahayna uu garab istaago. Intaa ma la fahmay? Waxaan cumdaha ku soo marnay labaa dirirtay saxaabi, midbaa mid qaniinay nab, markuu qaniinuu gacantii ka dhibsaday, ilkii baa ka daatayba. Markaasuu shareecadan ku kala baxayna inaan nabiga isula tagnay. Hadda asaga ninka cunayo inuu qaniino rabay, markuu gacantii ka cuno gacantii ka dhibso ilkihii ka daateenba, haddana wuxuu rabaa ilkihii magtooda inuu helo. Ina bixi shareecadan ku kala baxaynaaye. Waa la garramay, nebi allow intuu iqaniino igoosan anna gacantii kala fakadayba ilkihiina waa ay soo raaceen. Asna wuxuu leeyahay hadda ilkihi iga maqano waxaan rabaa ilkahaygii. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaad rabtaa sidii ratiga inaad iska ruugtid oo asna kuu taagnaado. Soco biyir, waxaad leedahay lama arkay, tag dhaqaaji. Waa la buriyey. Soo lama kala xakumin labada nin oo ninkii daalimkaa lama qaban. Marka asxaabtu warwarsanaya, bal iga warrama. Haddii loo sheego mid mid ka gardaranaya wuu ka qaban, dhibaata hadday jirta wuu islaaxinayaa. Wuxuu nebigu wax u warsanayana waa sidaase, tajasus iyo inuu saxaabada ceebahooda baara iyo nebi Maxamed waxaa dhaqan uma lahayn sal alla alay wasalam. Intaa ma la faham? Hebel iga warrama, ayaantan muxuu sameeyaa, wax ma hadaa? Ma aha nebigu inuu dadka ceebahooda baarbaari jiray sal alla alay wasalam, dhaqanna uma lahayn, waana ka digaa hawsha ayada ah. Wuxuu marka dadka u warsanayaayo waa saas, sidaasuu samayn jiray sal alla alay wasalam.
Wayas'alu nnaasa camaa fi naasina taasaa laga wadaa. Wa yuxasinu alxasana, wa yuxasinu wuu wanaajin jiray alxasana. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa shayga xasanka ahoo wanaagsan inuu wanaagsan yahu sheegi. Waxaan waa wax wanaagsan buu leeyahay. Kow, ruuxii sameeyey oo waxaan sameeyena waa ku ammaanaya. Intaa ma la fahmo? Waxaan waa wax wanaagsan. Waxaan soo marray kitaabkii Ibnu Abi Jamrahaha, Cabbaas ibnu Cabdimudalib iyo Zamzamka iyo biyihii ka shaqaynaya inuu inta soo maray uu yidhi: "Icmaluu fa innakum calaa camalin saalix." Shaqeeya, shaqo wanaagsan baad haysaane. Shaqadii wanaagsanaydna wanaag buu ku tilmaama. Ayagii sameeyo Cabbaas iyo ehelkiisa ahana inay wanaagsan yihiin buu sheegay, soo ma aha? Wixii wanaagsan nebigu sidaasuu samayn jirayoo xasankaasna waa ku sheegaya, waa ammaanaya, ruuxii sameeyena waa ku ammaani. Wa yuqawiihi maxaa laga wadaa? Wuu garab istaagin oo wuu taageeraya, wuu xoojin, waa sax, waan idinku garab taagin uu leeyihi. Wa yuqabixu alqabiixa, waxaa xun buu xumayn jirayna waxaa laga wadaa wixii xumaa rasuulku wuxuu samayn jiray, wixii horta waxaan inay xun yihiin buu sheegi, waxaan wax jira maahuu leeyahy. Kow, waxaa xun cidda samaysana waa ku dhaleecaynaya, wuxuu leeyahay si fiican ma sameeyaan, wax daciifoo aan jirin inay yihiin oo Ilaahay agtiisana waxba lagaga helahayna wuu sheegi. Qabyaaladdaa ka mid ah. Qabyaaladda wuxuu yidhi: "Dacuuha fa innahaa muntanna," isaga taga waa uraysaaye. Qabyaaladdu ma xun baan soo fiicanta? Nebigu inay xuntuhuu sheega. Marna wuxuu ku sheegay dadka qabaa'ilka isugu faana, annaga ree hebela yidhaahda, doorshaanka xaarwalwaalkaasoo lama yaqaano, baalkan doorshaanka ah oo sanka saxarada ku qaatoliyo baraafuun hadduu arko waaba suuxahayaaba, baraafuun iyo catar iyo haddii lagu buufiyo waa eber buu uu li'anaya. Kaasoo kaluu la mid yahay dadka qabyaaladda samey. Marka wixii xun asagana wuu cambaarayn, cidda hawshaa wadatana wuu cambaaraynaya, wuuna daciifinayaa. Wax liita inay yihiin buu nebigu sheegay sal alla alay waslm. War isaga fogaadu odhanaya, war isaga fogaada ayuu leeyihi. Sidaasaana waxaa la rabaa dadka muslimka ahi inay dhaqan ka dhigtaan oo akhlaaq ka dhigtaan oo nebiga uga daydaan sal alla alayh wasalam. Wuxuuna nebigu u ceebaynayaa, u cambaaraynayaa inay dadku ka fogaadaan. Wayatafaqadu waa indhaindhayn jiray asxaabahu, asxaabtiisa wuu waraysan. Wayas'alu gabar waxaa jirtay masaajidka ka shaqayn jirtay, gabar madow bay ahayd, waagii dambay dhimato, saxaabadaa soo aasay amin hameen ah. Wuu warsado, wuxuu yidhi: "War gabadhii heblahayd meeda?" Waxay: "Nabi Allo, waa dhimatay." "Maxaad igu sheegi weydeen?" buu. "Maxaad igu sheegi?" Markaasuu inta tegey nebigu qabrigeedii tegey ayuu ku soo tukaday sala allahu calayh wasalam. Marka aad buu dadka uga warqabi jiray rasuulku sal allahu calayh wasalam. Wayas'alu naasa, dadka ayuu warsan jiray. Dadkee weeye dadkan wayas'alu naasa? Waa saxaabada khaaska ah oo inta badan asaga ku badan. Amaa waxa fi naasi dadka ku dhex sugan oo dadka dhexdooda dhacaya, dadweynahaas kaleeto. Wa yuxasinu waa wanaajin jiray alxasana waxa wanaagsan, wa yuqawiihi waana xoojin jiray, wa yuqabixu waa xumayn jiray alqabiixa waxa xun, wa yuuhiihi waana daciifin jiray. Muctadila alamri, muctadila alamri, nebigu wuxuu ahaa arrinkiisu miduu siman yahay oo dhexdhexaad yahay, hayra mukhtalifin oo aan isweydaarsanayn oo isdaba marsanayn. Laa yakfulu ma halmaami jirin nebigu, makhaafata an yakfuluu, cabsi uu ka cabsanaya inay ayagu halmaamaan, ow yamiiluu ama ay iishaan. Likulli xaalin xaalad kasta waxaa ku sugnaaday cindahu agtiisa, likulli xaalin xaalad kasta cindahu agtiisa waxaa ku sugnaaday cataadun diyaargarow. Laa yaqsuru kama gaabin jirin can ilxaqi xaqa, walaa yujaawisuhu mana tilaabi jirin. Cali wuxuu yidhi nebigu kaana wuxuu ahaa muctadila alamri, arrinkiisu miduu dhexdhexaad yahay. Waa innagii soo sheegnayoo xagga qaab abuurka Ilaahay u abuuray marka la yidhaahda dheerar iyo gaabni, nebigu meeldhexaad buu ahaa. Xagga midabka uu lahaa, ma caddaanbaa, ma madowbaa, ma guduud baana, waxaan soo sheegnay meeldhexaad inuu ahaayo caddiin iyo guduud isgalay. Arrinkiisoo dhanna nebiga wuxuu ahaa meeldhexaad. Diintiisu waa meeldhexaad, dadkiisu waa dhexdhexaad, khilqada iyo qaabka Alla u abuuray waa dhexdhexaad. Marka muctadilal amri, arrinkiisu miduu siman yahay oo isleeg yahay buu ahaa. Wuu sii qurxiyo, wuxuu yidhi hayra mukhtalifin, isma khilaafsanayn arrinkiisu.
Weji maanta aad ugu imaanaysa birrina mid kale loogu imaanaya ma jirtee, hal meel baan looga soo hagaagayaa sala Allahu calayhi wasalam. Laa yakfulu, nebigu ma halmaami jirin. Maxaa laga wadaa? Inuu nebigu saxaabada baraarujiyo oo uu ku tarbiyeeyo, ku carbiyo inay ka faa'iidaystaan axwaasha nebiga, afcaashiisa, aqwaashiisa, taqriiraadkiisa, oo ay ku daydaan. Nebigu hawsha ayadaa ma halmaami jirin oo ma beerdarayn jirin. Oo muxuu u halmaami laayaha? Makhaafata an yakfuluu, cabsi nebigu uu ka cabsanaya inay halmaamaan inay nebiga ka faa'iidaystaan oo xaqiisa ay garan waayaan. Leanna waxa weeye, qofku wuxuu qofkan qadarkiisa iyo fadligiisa ku ogaan karaa markuu wax barto, wax kororsoo sooma. Haddaan qofkii waxba loo kordhin, haddaan qofkii waxba la barin, haddaan qofkii la waaninin, haddaan dariiqadii iyo siiradii Nebi Moxamed la barinin sala Allahu calayhi wasalama, xaqa Nebi Moxamed iyo xaqa culummada iyo dadkanu inay mudan yihiin in laga faa'idaysta midna garan maayo. Dadka ahlu fadliga fadligoodana waxaa garta qof fadli leh, laakiin joqoraa wax kama yaqaano ruux fadli leh, saas maa. Marka ninkii qaymalaha nin qaymalana qadarkiisa u ogaan kara, cadkiisana u ogolaan kara. Si ay marka Nebi Moxamed qadarkiisa u gartaan ayna u fahmaan munaasab inay tahay Nebi Moxamed in laga faa'iidaysta sala Allahu calayhi wasalam waxaan wanaagsan uu wado aleylehi. Marka waa in mar walbeeta wax la baro, tacliim la siiyo, ee ta'khiir aan lagu samaynin hawshaas ayada ah. Nebi Muxamedna diinta aad buu u bari jiray sala Allahu calayhi wasalam. Makhaafata an yakfuluu, cabsi ay ka cabsanayaan inay ayaguna halmaamaan, aw yamiiluu, ama ay iishaan. Xaggee u iilanayaan? Laba macni: inay Nebi Maxamed intaa wax ka bartaan iska daayaan, hawshooduba ay ku gaabsata, iska raaxaysi, ciyaar iyo waxaan macno lahayn, taa nebigu ma rabo. Inay iishaan oo xaqa iyo Nebi Maxamed inay wax ka faa'iidaystaan ka iishaan oo nufuuru ku dhacaya Nebi Maxamed inay ka fogaadaanna nebigu ma rabo. Labaduba waxay ku hirgeli kartaa marka dadkii in la dhiso, wax la baro, la wacyigeliyo, wax loo sheego. Marxaba. Midda koowaad waxaa weeye aw yamiiluu, inay iishaan, una iishaan inay iska raaxaystaan oo iska seexseexdaan, taa nebigu ma rabo. Tan labaadna waxa weeye inay iishaan oo ka iishaan Nebi Maxamed inay wax ka faa'iidaystaan oo isaga tagaan, taasaa la diidan yihi. Marka say Nebi Maxamedna wax uga faa'iidaystaan oo aysan uga fogaanin, hawshooduna dadaal iyo ay noqoto juhdi, aysan noqonin iska seexasho, nebigu waa inuu waxbaro marka ousan halmaamin oo indhaindheeyo oo ka warqabo. Laa yakfulu, ma halmaami jirin inuu waaninayo, waxu sheegayo, waxbarayo, makhaafata an yakfuluu, cabsi uu ka cabsanaya inay ayagu halmaamaan inay wax ka faa'iidaystaan nebiga sal alla alih wasalam, aw yamiilu, ama ay iishaan oo u iishaan wahsi iyo raaxo iyo iska seexseexasho, ama ay u iishaan inay Nebi Maxamed isaga tagaan oo aysan waxba ka faa'iidaysan. Likulli xaalin, xaalad kasta, cindahu, nebiga agtii waxaa ku sugnaaday cataadun ka saxaabin, diyaargarow. Maxaa laga wadaa? Xaaladihiisoo dhan nebiga sala Allahu calayh wasalama diyaargarow buu nabigu ku sugnaayo. Xaalad kasta wuxuu u diyaarin jiray wax ku munaasab ah oo shabbaha. Dagaal hadduu jiro wuxuu u diyaarinayaa dagaalkaa wax ku munaasab ah. Nabadu hadday jirto nabaddaa wax ku munaasab ah. Abaar hadday jirto wax ku munaasab ah. Doog iyo barwaaqo haddii la jiro wax ku munaasab ah. Daacada Ilaahay haddii lagu toosan yahay wax ku munaasab ah. Mukhaalafaad hadduu arka iyo cisyaan wax ku munaasab oo mowqifuu ka qaadanaya. Intaa ma la fahma? Xaalad kasta marka diyaargarow baa nebiga ku jira sal alla alih wasalam. Likulli xaalin, xaalad kasta, cindahu, nebiga agtiisa waxaa ku sugnaaday cataadun, diyaargarow. Laa yaqsuru, nebigu kama gaabin jirin, can ilxaqi, xaqa. Maxaa laga wadaa? Walaa yujaawisuhu, mana tilaabi jirin. Laa yaqsuru can ilxaqi laba macnaa laga wadaa. Hadday laba qof isula kaa yimaadaan oo mid laga gardaran yahay, kii laga gardarnaa xaqiisa inuu u soo dhiciyo nebigu kama soka dhici jirin. Intaa ma la fahmi? Laa yaqsuru can ilxaqi can istifaa'ihi lisaaxibihi, saaxiibkii inuu xaqiisa u oofiyo nebigu kama soka dhici jirin. Kow, hadday laba qof isula yimaadaan la yidhahda nebi allo waan is haysanaaye na kala saar, laa yaqsuru can ilxaqi can bayaanihi, inuu xaqii caddeeyo oo masaladan ayadaa nebigu xaq ahaan uu u caddeeyo ayadana kama soka dhici jirin. Intaa ma la fahmi? Marka inuu xaqa caddeeyo oo bayaaniyana kama soka dhici jirin. Hadday laba ruux isula yimaadaan ama warka mid laga gardaran yahayna, kii gardarnaa xaqiisa inuu u soo celiyo nebigu kama soko dhici jirin. Walaa yujaawisuhu, mana tilaabi jirin. Maxaa laga wadaa?
Labadii ruux kii gardarnaa maaha kii laga gardarnaa soomaynaan soo marin xaqiisu u soo dhicin jiray. Inuu inta nebigu xadgudbo sala allahu calayhi wasalam, kii laga gardarnaa wuxuusan xaq u lahayn uu saaro oo xadgudub nebigu ula yimaado, dhaqan uma lahayn. Intaa ma la fahma? Markuu xaqa caddaynayo dadka wax u sheegayana ka badbadin ma lahayn, ka sokodhacna ma lahayne, qof walba fahamkiisa iyo caqligiisa wax u munaasibu nebigu u sheegaya sal allahu alayh wasalam. Marka ka badbadin nebigu dhinacna uma lahayn. Laa yaqsuru kama gaabin jirin can ilxaqi xaqa, walaa yujaawisuhu mana tilaabi jirin. Aladiina kuwa yaluunahu ku xiga, macnaha nebigu qaabku saxaabada u indhaindhaynayo, qaabku u warsanayo. Culummadu waxay leeyihiin halkaa waxaa laga qaadan inay habboon tahay dadka xukaamta, qudaadda, culummada, salaatiinta, ugaasyada iyo dadka wanwanaagsan oo ummadda madaxdeeda ah oo dadku ay fiirsanayaan, waxa u habboon fuqahada iyo culummada iyo mashaayikhda inaysan dhayalsan oo aysan yaraysanin dadka ayaga ku xeeran arrinkooda, ardadaada, shacabkaaga, raciyadaada. Waxaa la rabaa inaad ka warqabtid arrimahooda, indhaindhaysid, aad waraysatid, wixii waxtar u baahan aad waxtartid, daraasaadkaaga aad fiirisidoo ka warqabtay ardada. Arrimahaasa u habboon marka madaxduna raciyadooda iyo shacabkooda ay ka warqabaan. Aladiina saxaabada yaluunahu nebiga ku xiga oo dad ahaan u xiga xagga fadliga oo minannaasi dadka ka mid ah, khiyaaruhum dadka ugu khiyaarsan weeye. Maxaa laga wadaa dadka ku xiga? Dadka nebiga ugu dhowaansho badan sala allahu calayh wasalam, jawharta iyo wanaagga nebigu uu daadinayana ka faa'iidaysanaya, waxna ka baranaya, dadkaasu dadka ugu khayr badan bay ahaayeen. Sidaa awgeed baa waxaa habboon bay culimmadu leeyihiin dadka culummada ahoo dadka waxbaraaya dadka ugu xigo ugu dhowaansho badan inay noqdaan ardada ugu fahamka badan oo ugu munaasabsan. Waayo ardadaasaa waxay ka faa'iidaysanayaan culuumtooda, ardadaasaa culuumtooda ka faa'iidaysanaya. Sidaa awgeed bay habboon tahay daraasaadka marka la akhrinayo ninku arda khaaso inuu leeyaho uu ku xisaabtamo oo uu cilmiga waxa weeyaan uu ku aamino oo dadka laga warqabo oo lala xisaabtamo, arrin munaasaba weeyaan. Fahamkooda iyo cilmigoodana lagu kalsoon yahay iyo diintooda, dadkana saa loo tarbiyeeyo. Aladiina kuwa yaluunahu ku xiga min annaasi dadka xaggooda xalay ka ahaadeen, khiyaaruhum dadka kuwa ugu khiyaarsan weeyaan. Afdaluhum kuwa ugu fadli badan cindahu agtiisa nebiga, acamuhum kuwa ugu caamnimo badan weeyaan nasiixatan xagga nasiixada. Lianna nebigaa sheegay addiinu annasiixa, soo maa? Diintu waa nasiixo. Marka adduun iyo aakharaba dadka ugu nafci badan oo ugu nasiixo badan baa saxaabada nebiga ugu fadli badnaa. Waa inagii soo ishaarnay xadiidka Cabdulaahi bni Cumar in la yidhi: nebi allow, alla dadkayuu ugu jecel yahay? Axabu nnaasi ila allaahi tacaala anfacuhum linnaas, waa dadka ugu waxtarnimo badan. Camalka yaa loogu jacayl badan yaha? Markaasaa nebigu yidhi: suruurun tudkhiluhu calaa muslim ow calaa mumin, kama qala sal ly slam. Waa farxad aad u soo gelinaysid qof mu'min ah, qof walaalkaayoo mu'mina inaad ka farxisid oo kurba aad ka faydid oo dayn aad u gudid oo dan uu leeyahay aad ku garaba istaagtid, camalkaasaa alla ugu jecel yahay. Marka inaad noqotid dadka ugu waxtarnimo badan xagga diinta hadday noqoto, adduunyada hadday noqoto, ereygaaga iyo jahaaga iyo sumcaddada haddaad wax ugu taraysid, weligaa waxaad ku talagashaa ummadda islaamka inaad wax ku soo biirisid maahan inaadan dhib u geysanayn. Salafkii qayb ka mid ah waxay odhan jireen: walaalkaa haddaadan wax u taraynin, in lam tanfac akhaaka, walaalkaa haddaadan anfacaynin, falaa taduruhu, ha dhibi. Weligaa ku talagal muslimku inay wanaag u soo kordhisi maahan inaadan dhib u soo kordhin adugu. Saxaabada ma nebigu marka saas u kala qaybsa: afdaluhum midka ugu fadli badan cindahu agtiisa, acamuhum midka ugu caamnimo badan weeyaan, ugu tira badan nasiixatan xagga nasiixada. Walidaalika nebigu wuxuu odhan jiray sal alla alayh wasalama: liyalinii minkum ulul axlaami wannuha uma aladiina yaluuna. Dadka caqliga leh, waxgaradka oo cilmiga leh ay soo xigsadeen aniga, horay ha soo mareen. Wa acdamuhum midka ugu weyn cindahu agtiisa mansilatan xagga booskana, axsanuhum midka ugu wanaagsan weeye muwaasaatan xagga xiriirinta iyo wa mu'aasaratan xagga gargaaridda iyo garab istaagga. Ilaa nebiga sala allahu calayh wasalama muhaajiriin iyo ansaar markuu ka hadlay, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihim khasaasa, naftooda waxay u baahan tahay walaalahood u hurayaan ayagiioo gaajaysan, ayagiioo gaajaysan. Marka dadka ugu weyn xagga mansiladana waa dadka ugu waxtarnimo badan weeye.
Dadka ay xiriiriyaan, way garab istaagaan, way u kaalmeeyaan. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intaad walaalkaa garabkiisa tahay oo u kaalmaynaysid, Ilaahay baa adigana kuu kaalmaynaya, Ilaahay baa macaaga ah. Waxyaalaha wanaaggaad gashay kaa fasahadinayana akhlaaq xumadaa ka mid ah, suu'ul khuluq. Nebigu wuxuu sheegay xadiidka Cabdullahi bin Cumar haddeer aan sheegaynay, camalka waxyaalaha kaa fasahadiya dhaqanxumada iyo akhlaaq xumada ka mid ah. Marka inaad dhaqanxumada iyo akhlaaq xumadana iska daysid, xaggana ummadda islaamka aad gacan siisid, cilmi kaaga baxsade, caqli ay kaaga baxsadaan, maadi ay kaaga baxsadaan, maal ay kaaga baxsadaan, magaca iyo sumcadda iyo jaha ummadda aad ku leedahay ummaddaada wax ugu tartidi ee qabiilaadan wax ugu tarin, qabiilaadan ku dhibinin. Wa acdamuhu midka ugu weyn cindahu agtiisa mansilatan xagga mansiladana, axsanuhu midka ugu wanaagsan weeye muwaasaatan xagga xiriirinta iyo wa mu'aasaratan xagga garabsiinta iyo gacansiinta. Mu'aasaradu waa gargaarka iyo haylada, sidaasaa laga wadaa. Qaala wuxuu yidhi Xusein, fasa'altuhu aabbahay waxaan weydiiyey can majlisihi makaanu fadhigiis, bal fadhigii Nebi Maxamed iga war, bal wiilkan suu u raadinahayo tilmaantii Nebi Maxamed ka war, hadalka, socodka, fadhiga, qaab walba waxba ka markuu baxayo tilmaantaa guud waraysanaya, iga warran bal nebiga alle sal alla alay wasalam fadhigiisii. Faqaala wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama laa yaquumu mid aan istaagin oo walaa yejlisu aan fadhiisan ilaa calaa dikrin xus ilaahay mooye, dikri ilaah iyo xus ilaahay. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku ammaanay dad, ammaantuu ku ammaanay waxaa ka mid ah aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Ilaahay bay xusahayaan hadday farfadhiyaan iyo hadday taagan yihiin iyo hadday jiifaanba. Nebigana maxaa la yidhi? Mana fariisan jirin mana istaagi jirin ilaa dikri ilaahay maahane. Cibaadooyinka waxa ugu waaweynna waxaa ka mida dikriga ilaahay, wala dikrullaahi akbar, ilaahay dikrigiisa wax walba ka weyn. Sidaa awgeed baa nebigu xadiidkii Abu Saciid Alkhudri buu wuxuu yidhi saxaabada u dardaarma, waxyaalahu dardaarma waxaa ka mid ah, waxaan idiin dardaarmayaa taqwada ilaahay, fa innahu ra'su kulli shay, shay kasta oo wanaag ah cabsida ilaahay baa madaxa iyo baarka ugu sarreeya, cabsida ilahan idiin dardaarmayaa bi. Waxaa ka mid ahaa dardaaranku bixiyey, wacalayka biljihaad fa innahu ruhbaaniyat lislaam, waxaan kuu dardaarmayaa jihaadka inaad laasimtid, waa ruhbaaniyada islaamkee. Waxaa ka mid ahaa nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaad laasimtaan tilaawat lqur'aan, qur-aanka ilaahay, qur-aanka ilaahay tilaawadiisa iyo akhrintiisa, fa innahu ruuxuka, waa ruuxdaada iyo naftaada xagga sare, wa dikruka fi lardi, waa sheegsheegiddaada dhulkana lagugu sheegsheegahayo. Nebiga waxaa ka mid aha sal allahu alayh wasalam inuu yidhi, wacalayka bidikri illaah, ilaahay xuskiisa laazim, faa'iide iyo wanaag baa isagana laga helayaa. Marka xuska ilahay qofku inuu ku dheganaada la rabaa, xuska ilahay inuu ku dheganaado. Laa yaquumu, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa laa yaquumu midaan istaagin, walaa yejlisu aan fadhiisan ilaa calaa dikrin xus ilaahi mooye. Waidaa goortii intahaa uu soo gaara ilaa qowmin qolo, jalasa wuu fadhiisan jiray xaysu meeshii yantahi uu kula dhammaada bihi asaga almajlisu makaanu fadhigu, wa ya'muru waana fari jiray bidaalika arrinka. Maxaa laga wadaa? Maalan hadda xalaqaan u fadhinaa soomaa, markuu tusaale ahaan nebigu saxaabada saasoo kale u fadhiyo uu soo galo, waad aragteenoo madaxda iyo markay meel soo galaan in la wada istaago oo maanta o dhan madaxa la wada roganayso balaayo midaan arag. Dhaqankaa nebigu ma lahayn, caadi meeshii ka bannaan buu iska fadhiisanahaya. Saxaabaduna markay arkaan nebigoo soo galaya lama istaagi jirin. Sababtu waxaa weeye nebigaa nibca in loo istaago oo la kala carcararo, nebigu hawshaa waa nibcaaba, wuu soo socon meeshii majliskaa ka bannaan buu fadhiisan jiray. Walidaalika waxaa sugan waagii hore nebigu saxaabadu iska dhex fadhiisan jiray. Waxaa dhacday dad badan oo reebaadiye inay yimaadaan, inay markay yimaadaan yidhaahdaan meeye Maxamed Cabdullaahi, Maxamed bin Cabdimudalib, ma yaqaanaan, saxaabadu ka mid iska dhex fadhiya. Waagii dambea saxaabadu waxay yidhahdeen, nebi allow, maalin walba waadna dhex fadhidaa, reebaadiyaa imaanaya aan ku garanaynin, saxaabadii kale iyo adigii baa isku laydin kala garan maayo. Marka nebi allow meel xoogaa dheer oo aad fadhiisatid oo dadku markay kuu yimaadaan ay ku gartaan, nebi allow aan kuu samayno. Wuu ka aqbalay nebigu sal alla alay wasalam. Oday reebaadiyaha inta soo galay oo masaajidka agtiisa rati la soo galay, riwaayadaha qaybna waxay sheegaan masaajidka ratiga inuu laba soo galayba, qaybna meel ilinkiisa uu fariisiyey, ratigii buu jilba ka xirtay. Wuxuu yidhi meeye kiiniba ina Cabdimudaliba, xataa ina Cabdullaahi inuu yahay sheegi maayo, ina Cabdimudalib awgeys.
Ninka cadoo halkaa ku tiirsan weeyaan baa lihi. Ma adaa biyo ninka la sheegaya? Markaasuu aniga wey. Su'aalaan ku weydiinayaa waana kugu adkaynahayaaye, ha igu xanaaqin bi. Waa yahay buu nebigu sal alay wasalam. Su'aalo badan buu weydiiya marka nebiga sal alay wasalam. Reebaadiya saasoo kale uu imaan jiray. Marka nebigu markuu soo gaara meel, ha la kala kaco, meel dheer ha lai sameeyo, yaan la fadhiisan intaan ka fadhiisanayo. Waxa madaxda maanta adduunka ay ku qaran roogga loo soo wada dhigahayo, bahal ba'ya taa midna aan haynoo buryaqab ah oo gaalaha, waxaa laga yaabaa ilaa halkan iyo meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay roog in loo daadiyo, saas maa oo intuu fadhiisanhayo la taagnaanhayo, sacab la wadahayo, waxaas iyo buuqaas iyo qurunkaas iyo waxaasoo dhan ba agtiisa qaymo kama lahayn sal alla alayh wasalam. Markuu soo galo meeshaas ka fadhiisanaya. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa laa yaquumu midaan istaaginoo walaa yajlisu aan fadhiisan ilaa calaa dikrin. Waida intahaa markuu soo gaaray ilaa qowmin qolo, jalasa waa fadhiisan jiray xaytu meeshii yantahi uu kula dhammaada bihi asaga almajlisu makaanu fadhiga. Waya'muru waana fari jiray bidaalika arrinkaas, saxaabadaydiiyo saa ha la sameeyo, fadhiga yaan laysku dhibin. Tawasacu baa la rabay marka, tawasac, tafasaxu, isu ballaariya. Yuctii waa siin jiray kulla julasaa'ihi dadka la fadhiya dhammaantood binasiibihi nasiibkiisa iyo dheeftiisa. Laa yaxsabu uma malayn jirin jaliisuhu kan la fadhiyaayo anna axadan qof akramu inuu kaga maamuus badan yahay calayhi dushiisa minhu nebiga xaggiisa. Man ruuxii jaalasahu nebiga la fadhiista ow faawadahu ama u bandhiga fii xaajatin dan, sida mushaawaro iyo kayrkeedoo kaleba, saabarahu nebigu waa u dulqaadan jiro, waa la sabartami jiray xataa yakuuna ilaa uu ahaado huwa qofkii almunsarifa ama huwa almunsarifa midka ka gudoomay canhu nebiga xaggiisa. Waman sa'alahu nebiga qofkii weydiiya xaajatan xaajo, waman ruuxii sa'ala weydiiyahu nebiga xaajatan baahi, lam yaruddahu nebigu ma celin jirin ilaa bihaa ayadii maahane, wuxuu weydiiyuu siinaya. Aw bimaysuurin ama wixii u sahlanaado oo min alqowli hadal ah, faqul lahum qowlan maysuuran, soo ilahay qur'aan kuma odhan hadal sahlan. Qad wasica waxaa kala gaaray oo u waasic noqday annaasa dadka basduhu furfurnaantiisa iyo wa khuluquhu dabeecadiisa dadkao dhanba gaartayba. Intaan hadalkiiba la gaarin akhlaaq wanaaggiisa iyo weji furnaantiisaaba dadkiiba deeqdayba. Waxay Soomaalidu waxay odhan jireen wixii araggiisu ku deeqo ba uuntiisuna ku deeqdaa, soo maa? Markaad guri aragtid korka ka jajaban, haddii lagu yidhahdo hoostiisa kaala iska arag, waxaa laga yaabaa intaadan hoostaa soo gaaraynin maantao dhan shaki iyo didmaada qabtaaba, waana suurtagal inuu hoos ka fiican yahay, soo maa? Laakiin hadduu korkaa ka fiican yahay hoosna ka hadlaysan yahay, waxa laga yaabaa tira waaba guri caalamiyaba. Hadduu labadiba isku darsado kor iyo hoos ka fiican yahna waa sii fiican yahay, soo maa? Nabi Maxamed marka intaan hadalba la gaarinba markaad korkiisa aragtid, haybadiisa, akhlaaqdiisa, suluugiisa, deganaanshihiisa, intaasaaba ku sii qancinaysaba. Fa saara wuxuu u noqday lahum dadkii aban aabbe, wa saaruu ayaguna waxay noqdeen cindahu nebiga agtiisa filxaqi xaqa dhexdiisa sawaa'an kuwa siman ayay noqdeen, kuwa siman ayay noqdeen. Majlisuhu nebiga majliskiisu majlisu cilmin aqoon majliskeedu weeyaan iyo fadhigeed, iyo wa xilmin dulqaad, iyo wa xayaa'in xishood, iyo wa ammaanatin ammaano, iyo wa sabrin dulqaad. Laa turfacu lama kor yeeli jirin. Wuxuu halkan kaga hadlahayaa Cali tilmaamihii nebiga qayb ka mid ah. Wuxuu yidhi yucdii kulla julasaa'ihi binasiibihi, dadka la farfadhiyoo dhan ruux walba nasiibkiisa iyo qadarkiisuu siinaya. Maalan xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas baa wuxuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalama kaana laa yudfacu canhu naas. Boqorrada hadda marka loo geliyo guryaha iyo madaxtooyada iyo masahal baa lagu galaa, waa inaad maalmo iyo bilaa laga yaabaya sanawaad inay kugu qaadato. Ra'iisul wasaare sii mar, madaxweyne ku-xigeen, balaayo ka daba wareeg, laaluush bixi. Saa Nebi Maxamed ma ahayn. Nin dadka la garaaco la yidhaha lama arki kara, ha u dhowaanina ma ahayn. Waxaan gaari doonaa qof dumaroo xanuunsan, maskaxdana looga jiro, ilmo carruurana wadataa, waxay ku tiri dan baan kaa leeyahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi magaalada Madiina waddooyinkooda meesha harartidu igula ballantay waan kuu imaana, waan kuula fadhiisanoo dantaadaan kuu dhammaynaya. Mar waa qof dumara kow, mana caafimaad qabto, caafimaad ahaan waa u liidataa, ilmo carruurana waa wadataa. Madaxweyne maanta intaa laga helaya adduunka jooga. Marka aad buu nebigu sal alla alay wasalam dhaqankiisu cajiib u ahaa, dadkana lagama fiijin jirin. Laa yaxsabu Jaliisuhu ana axadan akramu calayhi minhu. Waxaa laga yaabaa nin walba suu nebigu ula dhaqmayo baa wuxuu is odhanhayaa show adiguba saxaabada kugu jecliya. Waxaan gaari doonaa nin saxaabiya wuxuu la yaaba oo muddo yar islaam ahaa, waan gaari doonaa, kitaabku ku gaari doonaa, ciidan hebel hogaami xagga mar qaabku nebigu u maamuusayo. Markaasu wuxuu iska dhaadhiciyey saxaabada Nebi Maxamed adaa lambar kow ah nebigu kugu jecelyahay. Hadduu muddo hawsha ammaanka ku haystay baa waxaan isiriyo kollay adaa uba ugu fiicane, si aad usii hawsha usii hubsatid ma iska weydiisi, kollay waa un adige. Markaasaan waxa ihi, Nebi Allow, aniga Abubakarkaa iga fiican. Markaasuu Abubakar baa kaa fiican. Cumar ka warran, isna kaa fiican bi. Cumaan ka warran, isna kaa fiican bi. Halkaa hawshu markay maraysaan shallaayey bi, sidaadii hore aad isula fiicnaatide arhooga maxaad isu weydiisay nebiga? Waxaana ka baqay buu haddaan sii weydiiyo raa Cali ka warran oo fulaan ka warran, ninka ragga ugu liito inaan noqday buu. Inuu saxaabiga heerkaa isgaarsiiya maxaa keenay? Asagaa sheegayo, wuxuu yidhi sida nebigu ii soo dhowaynayo, qaabkuu ila dhaqmo, weji furfurnaanta, taasaa igu kaliftay bu inaan aamino nin iga fiicanoo saxaabada inuusan jirin. Intaa ma la fahmin? Annaga waxaa laga yaabaa hadday laba nin kula soo fadhiisato, mid maanta o dhan inaad ka wargurtid, haye xaaladaada ka warran, soo saas maaha, odaylka caddaysi. Midna markuu hadalka bilaabo intaad halaaqoto tira soo gaabi, kuleyl baa jire, ha soo bobsi oo war aad ka xirxiraysidba. Ma cadaalad baa sidaas? Waxaa laga yaabaa inay kuliyana kala xukun waa is haysanaa waxaan haye adigu hada kolay hadal yaqaan baa tahay, waan ku aqaanaay. Maantoo dhan buu daldalmahayaa, waad biyaabaad laga yaabaa inaad u keentid. Kii kalena markuu hadlaa tira soo khulaasay, soo gebagabe, ha soo gebagabe. Cadaalad ma aha. Marka nebigu sal alla alay wasalam aad buu u waji furnaa, xabiib buu ahaa. Yuctii waa siin jiray kula julasaa'ihi, kuwa la fadhiya, binasiibihi, nin walba nasiibkiisuu siin jiray. Kan xoogaa ula sheekaysu kan la sheekaysanaya. Laa yaxsabu uma malayn jirin jaliisuhu, ruuxa la fadhiyaaye, anna axadan qofnaba akramu inuu ka karaama badan yahay calayhi nebiga dushiisa minhu asaga. Man jaalasahu, qofka nebiga la fadhiista, aw faawadahu, ama u bandhiga oo nebiga u bandhiga sal alla alay wasalam fii xaajatin dan, xaajadaas ama mushaawara ha noqoto aad la tashanaysa ama kayrkeed ha noqoto, saabarahu, nebigu waa u sabri jiro, waa la dulqaadan jira. Oo maxaa laga wadaa? Kow, horta hadalkii war naga aamus, waxa ma sheegin ma oran jiro, hadal kuma goyn jirin. Soo ma jiraan dad ayagoo hadlaya dadka qayb aamusisa, aamus aamus, hadalka kama goyn jiran, waa u sabrayaa. Kow, inuu daalan yahay warkiisuna uusan ku soconna nebigu uma muujin jirin, isagoo laga yaabo inuu daalan yahay oo maantao dhan dacwaya diin faafinayey oo reerkiisa iyo hawlihiisiina u gooni yihiin. Waxaan ishaari doonnaa asagoo nebigu sala allahu calayhi wasalama salaadda ku jira, salaadda raba inuu galo, isagoo salaadda raba inuu galo baa nin reebaadiyaha u yimi. Xoogaa buu la hadlay, salaaddii baa la aqimo. Markii la aqimo wuxuu yidhi, ii sug nabi Allow, dantii aan kaa lahay hadda ka hor aan kaala hadlay wax yar baa iga dhiman, salaadda haddii la galana waan kala iloobayaabi, intaan salaadda la gelin ii sugbi, hayaha soo daabi. Dadkiina waa taagtaagan yihiin. Ka war, maxaad umanaysaa imaam istawuu yidhi li su'aal baan ku weydiinaa, war salaad baa laga galaya, naga aamus baa yaa laga yaaba inuu yidhaahdo. Marka inamaa baqiya min xaajati yasiira wa innii akhaafu ansaaha, dantayda wax yar baa ka haray, inaan iloobana waan ka baqahaya, iisu. Nebigu waa u joojiyey sal alla alayh wasalam. Marka waxaa la rabaa ruuxa muslimka qaabkaa nebiga inuu ugu daydo. Wuxuu yidhi saxaabigu marka waa u sabrahayaa, daalla u muujin maayo, hadalkii ka kala goyn maayo, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado huwa, huwadaas waa kee? Waa qofkii mujaaliska ahay oo la fadhiyey, ama waa mufaawidkii arrinta u bandhigayey, almunsarifa, midka isaga gadoomay, canhu, nebiga xaggii sal alla alay wasalam. Waman sa'alahu, qofka weydiiya xaajatan dan, lam yaruddahu, kama celin jirin, ilaa biha iyadii maaha. Muxuu ka wadaa? Wixii si ninkii yidhaahda wixii buu siinaya. Suurada ma la fahmay? Xadiidka Anas ibn Maalik baa wuxuu ahaa inuu yidhi kaana raxiiman, nebigu wuxuu ahaa mid naxariis badan. Wa kaana laa yaatiihi axadun ilaa wacadah, wuxuu ahaa mid aan qof u imaan ilaa wuu u ballanqaadi jiro, waxbaan ku siinayaa. Wa anjaza lahu in kaana cindahu, wixiina weliba waa u oofinayaa hadduu hayo nebigu sala allahu calayh wasalam. Dhaqankaasuu lahaa. Adabulmufrad baa wuxuu Bukhaari baa Adabulmufrad ku wariyey, Albaanina wuu taxsiniyaa raxmatullaahi calayhi, 2094 raqamka xadiidkiisu yahay silsilada. Qofkii marka dan u bandhigta oo su'aal weydiista, lam yaruddahu, ma celin jirin, ilaa biha ayadii maahane, aw bimaysuurin, ama wax sahlan oo la fududeeyey oo min alqowli, hadal ah. Erey dabacsan buu nebigu kula hadlayaa sal alla alayh wasalam. Noo imow, xoolaan sugaynaa inay noo yimaadaan, hadda waa jee marnaay, waxba ma hayo, ii imaada.
Qad wasica waxaa kala gaaray oo u waasic noqday annaasa dadka basduhu furfurnaantiisa dhammaantood dadka, xataa munaafiqiinta Nebi Moxamed sal alla alay wasalam wanaagiisu waa gaaray, iyo wa khuluquhu dabeecadiisa wanaagsan. Fa saara wuxuu u noqday lahum ayaga aban aabbo, bal aabbaha waa uga naxariis badnaa, lianna aabbaha sida qaalibka ah qofka ilmaha uu dhalay dushiis oogadiisu ka walwalaa sida qaalibka ah. Dhar fiican ha xirto, nolol fiican ha ku noolaado, xoogaa maadiya ha barta, laga yaaba inuu ku walwalo. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu ka shaqayn jiro, u sacyin jiray dadka daahirkooda iyo baadinkoodaba inuu islaaxiyo, diinta Ilaahay qalban waqaaliban inay u islaaxaan ayuu nebigu ka shaqayn jiray sal alla alih wasalam. Marka aabbayaashan waa inooga naxariis badnaa. Wa saaruu ayaguna waxay noqdeen cindahu agtiisa filxaqi xaqa dhexdiisa sawaa'an kuwa siman, kanaa carab ah iyo kanaa cajami ah iyo kanaa Afrikaan ah, midna lama kala aqoon. Wadaadaan saaxiibna wuxuu igu yidhi, jaamacaddu wuxuu ka dhigan jiray Ingiliiska, marka wuxuu yidhi nin gaal ah diinta islaamkana akhristo, luqooyinka yaqaana carabiga iyo baa macallin noo ahaa buu yidhi. Subaxii dambaan waxaan soo gallay sabuuradda asagoo ku qoray buu yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Waa gaal, ardada meesha dhigatana afraad yar baa muslimiinka abi, dhowr toban ma dhammayn buu. Gaal marka sabuuraddii ugu qoran tahay inama almu'minuuna ikhwa. Suldaan baa wadaadka la magaalada hadda wuu jooga, khayr Allah siya, saaxiib baana wuxuu ugu yidhi aayaddan yaa garanaya buu. Marka dadka meesha jooga aqlabkooduna waa gaalo. Anaa waxaa yidhi anaa garanaya. Markaasuu yidhi aayaddan meesha ku qoran waxay soo degtay buu yidhi 1400 oo sano ka hor bay soo degtay buu yidhi. Ilaa maalinkaas ilaa yowmina haada inta noloshaydu ka dhiman tahayna intaasaan la dagaalamaynaa buu. Waayo Maxamed ummadda wuxuu keenay buu yidhi Bilaal iyo Abubakar iyo wuxuu rabaa buu inuu yidhahdo waa simantii. Abubakar soo nin carbeed ma ahayn, Qurashi ah. Abubakar Bilaalla soo ma ahayn Bilaal Xabash. Labadaa nin buu islaamku wuxuu rabaa buu inuu simo oo dadkii madax iyo minja aysan kala yeelan oo yidhaahdo walaalaha tihiina waa simantiina, diinta islaamkaad ku ilaalowdeen, annaguna taasaan diidanahay buu. Waxa aan ka dagaalamaynaa waa taas buu. Markaasuu wuxuu yidhi suldaanow, waddanka Soomaaliya meeshaad ku dhalatay saaka haddaad ku noqotay beer kama samaysan kartid bu, in adeerkaba inta qori kuu soo qaata ku dilahayo aan ku ogolayn bu. Waxaasaad arkaysiina annagaa ka shaqaynay bu. Ninku markuu xoogaa raganimo kugu tunsan yahay uu kaa baqaayo, wixii dhib uu kuu geysta kuma sheegay maogta. Laakiin marka inta lagaa adkaado xaniyaha lagaa sibo koron aad noqotay ama bohon, wixii dhiboo laguu geystay waa laguu sheegay, laana waxba ma qaban karti. Arday jaamacad dhigto miskiinaan ahay buu yidhi. Marka wuxuu igu yidhi buu yidhi waddankaaga saaka intaad ku noqotay dhaqaalana kama ukan kartid, beere kama samaysan kartid, in adeerkaaga qori wataa ku dilahaya buu yidhi. Noocaasna annagaa uga shaqaynay waayo haddaad midowdaan bi annagaa burburayna bi, inama almu'minuuna soo noqonaysa bi, annaguna taasaan ka dagaalamayna. Marka nebigu dadka wuxuu ka dhigay dad siman xaqa ku walaala. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi.